Ninka cadow kaa difaaci lahaa hadduu buurta kuu galo waa dhibaato. Habeen walba waxaan ku seexanaa maxaa dhintay, maxaa nool, maxaa la yidhi. Naxdintaa naga daaya walaalahayow, naga daaya hooyaday, naga daaya. Waxaan nii sheegaynaa dagaal waxba ma soo sido. Dagaal intii horaa ku khasaartay, intii soo inta wadanee soo dagaalantayba dhibtooda dib u eeg, dib u eeg wixii soo dagaalamay, dib u eeg. Ha eegin maxay eedaanay Facebook oo maxay eedaanay aad ka difaacdidood hebel baa hebel, qabiilo dhan baa Facebooka laga caayaya. Ceeb weeyaan. Hooyo soo halgantay baa la caayaya, hooyo soo heestay baa la caayaya, hooyo maxay eedaanay soo dhibaatootay baa la caayaya. Waa halganka waa loo soo heesay, waa loo soo dadaalay. Dadkii soo dadaalay waxay usoo dadaaleen anagu nabadgelyada aan ku seexano oo inagu aan isku afgaranno. Waana cod, meesha qori maaha, waa cod waxa wax lagu kala helayo. Adigoo cod karayo maxaaba qori kuu geynayo? Cod baabad karaysaa inaad ku bedeshid wax. Adoo cod ku bedeli karo qori waxba ha ku bedelin. Qof laba jir baanan laga dhaadhicin karin. Xuushaa qoorqabasho biyo cab ku diiday, xuusho qoortoo la qabtay ku diiday biyo cab inay biyo cabto. Marka maxay ahayd qori waxba kuma qaadayne. Qorina waynu arkaynaa wuxuu yahay wadanada jaarkeena wixii qori ka dhacay iyo wixii dad dagaal ka dhacayba. Maanta waa taa Soomaaliya degila, waa taa Soomaaliya, waa qof Soomaaliyeed waxa dhimanayo, waa qof Soomaaliyeed waxa la waayayo, waa qof Soomaaliya waxa cadow kuu soo raacayo. Marka waxa weeyaan afartaa gobol baynu ka soo baxaynaa, annagaa buurta soo galayno, inii imanayno. Ha haweenweynihii Somaliland oo suldaamadiya halkaasaa iniigu imanay. Annagana dila intaad dad kala dili lahaydeen, annagana dila. Intaa inigu isdili lahaydeen, annagana dila. Intaad annaga dee dad kale aad qof kalo nin sidaadoo dee qof sidaada intaad dili lahayd oo nin berina badbaadin lahaa, annagoo dhimanaa la qaatay. Anigu qori ma qaadan karno, qori ma qaadan karno, laakiin waxuun baan dee odhan karnaa, laakiin qori ma qaadan karno. Marka maanta cishqina waxaan ugu nimidnay toddobadaa cishaba cishqi baan daba wareegaynay, isagoo hawlo badan lahaa ayuu noo soo dayacay hawshiisii. Marka wakaa haddaan nahay haweenkii reer Awdal, anoo suldaamadii haweenweynaha Somalilandna, waxaan inii sheegayaa nabadgelyadu inay muhiim tahay. Shimbirta maalinta qori dhaco aygaa baxsada ayga. Marka adu sideed u fahmi laada adigoo Ilaahay noola kaa dhigay, ku karaameeyey, uu karaamo ku siiyey, maxaad u fahmi laada inaad qori iska daysood gacantaada wax ku bedeshid? Kaarkaagaa wax bedelayo, codkaagaa wax bedelayo. Marka madaxweynuhuna dee iskama imanay, innagaa dooranay madaxweynaha dooratay. Dad wax ka dhaliishayna dee si saxa ugu tago, waa taa miidiyaha joogso, waxaad tira waan ku dhaliilay, waad caban kartaa. Cabashada dex kugu iman waaya, ergaa jirto kala dhex gasho madaxweynaha iyo maxeedaanay dadka kala dhex gasho, shicibka u dhaxayso. Waxaad dooratay xildhibaan, xildhibaankaagii wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweynaha waxaad ka rabta kugu soo sheego. Xildhibaankaagii baa xaq u leh inuu kuu tago. Waxaana xildhibaanka maxaa u dooratay? Waxaad u dooratay inuu codkaaga sheego oo waxa aad ka cabanayso yidhaahdo maxeedaanay madaxweynaha iigu tag. Marka wuxuu yahay macaarad iyo maxaafidba inaynu buurta galno oo nabadgelyo ka keenaan diyaar u nahay, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay golaha wakiilada, inaynu nabadgelyo ka keenno buurta iyaynu diyaar u nahay. Gurigeennii bay maanta taagan tahay, waa gurigii dhexdiisii maanta waxay taagan tahay. Nin gurigiisuna qaxar ka socdo nabadgelyo kuma seexan karo. Waan idin salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haweenkiina waa kuwa bilistii wakaade, waan idin salaamayaa. Wakaa haweenkuna waxaa soo haweena waxaa soo kiciyey waa dagaalkaabaa soo kiciyey. Xubnaha Hargeysana waan soo dhaweyneynaa, safar bay noo soo galeen, maxay eedaanay magaalada nagu soo booqdeen Boorama, iyagana waan soo dhaweyneynaa. Maxay eedaanay dee waxaan leenahay Burcana waan kusoo soconnaa, buurtana diyaar baana inaan dumar ku galno. Dee kollay rag waxba waad ka keeni weydeene, dumar baanu kusoo galaynaa. Marka annagana dila, iniguna haynii ahaato ceeb, ha iniigu filaato intaas.